بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحدنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الرهn: ويجوز أن يستعير شيئا ليرهنه، وهو في قول عارية، والأظهر أنه ضمان دين في رقبة ذلك الشيء، فيشترط ذكر جنس الدين وقدره وصفته وكذا المرهون عنده في الأصح. Waxaa inoo soo socday shuruudii rahanka oo loogala jeedo marhuunka. Waxaynu ka soo baxnay shardigii ahaa inuu dayn ahaa, inuu cayn ahaado oo aanu dayn ahayn. Sidoo kale waxaan soo sheegnay mushaaci inuu bannaan yahay oo aanay shardi ahayn wax gaar u baxsan inuu yahay. Waxaynu ka soo baxnay shardigii ahaa sixatu beycihi, inuu yahay wax iibsamaya. Wuxuu halkan sheegayaa shardi kale oo isagana la anfiyayo oo ah kownuhu milkan liraahin, inuu waxaan yahay wax raahinku qofkan rahmayaa uu leeyahay, iyaduna shardi ma aha. Walaa yushtaratu fi rahni an yakuuna milkan liraahin, raahinku inuu leeyahay waxaan uu rahmayo shardi maaha, oo macnuhu yahay wax aanu lahayn haddii loo idmo inuu rahmo wuu rahmi karaa. Halkaa haddaba axkaan ayaa ka dhalanaysay. Wuxuu yidhi: wayajuusu waxa bannaan an yastaciira shay-an, wax inuu soo adeeg soo ergisto, liyarhanahu, si uu u rahmo, way bannaan tahay, licadami ilmaanic, dee wax diidaya ayaan jirin. Haddaba wuxuu yidhi: wahuwa fii qowlin, qowl markaynu ku soconno caqdiga noocani wuxuu noqonayaa caariyatun, caqdi caariye ah buu noqonayaa, axkaamtii caariyadaa lagu socodsiinaya. Waladharu, kaasi waa qowla, laakiin qowlka adharkee xoogga badani annahu damaanu daynin, ma aha caariye e, waa dayn la damaanayo. Laakiin dee damaanku saynu soo naqaanay dimada ayuu ku tacalluqi jiray, oo qofkan wax damaanaya damiinka noqonaya dimadiisa ayaa daynku geli jiray. Halkani sidii maaha, oo ninka dimadiisa wax daynahoo gelaysaa ma jirtee, fii raqabati daalika shay, waxaa loo idmay cayntiisa, raqabadiisa cayntiisa unbaa laga wadaa, cayntiisaasuu ku tacalluqayaa daynkiiyo dayntii waa damiinatay. Markaa dimadaada kumaa damiinane, gaadhigaaga ama gurigaagaasaad ku damiinatay. Markaa dayn adiga laguu soo raadsanaya maahee, waa dayn gaadhigaagaa laga raadsanayo oo yacni dee la iibinaya haddii loo baahdo, ama gurigaagaa laga raadsanay, saasoo kaley noqonaysa. Haddaba markaynu sidaan idhaa buu yidhi, masaa-ishaa soo socotoo dhan baa ka farcamaysa. Meeshan waa caqdi saddex geesooda weeyaan, saa dareemayso. Gaadhigii nin baa leh, nin kale ayaana rahmaya oo u rahmaya nin saddexaad. Marka waa caqdi saddex geesooda. Ninkan gaadhiga leh iyo ninkan raahinka ahee rahmaya markaad fiiriso waxa ka dhaxeeya dee waa caariyo, oo ninkani dee ninkan gaadhigan wuu caariyey, ilaan wax kale kama dhexeeyaan, oo lama odhan karo isagiibu markaa wax u damiintay. Isaga waxba umu damiinan, isaga waxba umu damaanin, nin kale wax u damaani doona saan arki doono. Marka isaga caqdiga ka dhexeeya gaadhigiisa ninkan markuu ku wareejiyo hooy oo rahan ku yidhi, ninkani gaadhigan Wuxuu ninkan kaga soo qaatay caariyo ayuunbay u eg tahay, wax kaloo maaragtay oo lagu fasiri kara halkaa ma jiro. Waayo, ninkan gaadhiga qaatay ee daynta lagu leeyahay iyo kan daynta ku yeelanaya ama kuba lahaa ee uu u rahmayana waxa ka dhaxeeya, wuxuu leeyahay gaadhigan waan kuu rahmay, isna wuxuu leeyahay waan rahmay, waa maaragtay rahanaan baan u qaatay. Marka iyagana waxa ka dhaxeeya waa caqdi rahan, oo gaadhigii labadoodu waa isu rahmeen. Dhinac kale markaad haddaba eegto, kii koowaadee gaadhiga lahaa iyo kaa saddexaadee hadda gaadhigu u rahman yahay, labadooda maxaa ka dhexeeya? Labadooda maxaa ka dhexeeya? Markaad u fiiriso waxbaa ka dhexeeyo, de ninkan gaadhigiisi waa kan ninkani haysta, marka muxuu kaga haystaa? Halkaa markaad eegtana dee ninkan waxba muu caariyeynin, inuu caqdi caariyo iyaga kama dhexeeyo. Isagu waxbana umuu rahmin oo ninkaa kale u rahmin, isagu waxba umuu rahmin. Marka dhinacaa marka la eegana waxaa la yidhi labadaa waxa ka dhaxeeya waa nin wax u damiintay oo kale, dayn uu ninkaasi lahaa ayuu ninkani damiin ka yahay, laakiin damiinku dee dimadiisii kumuu damiinanoo hadhow dayntii soo bixi ma odhanayo, ee wuxuu ku damiintay waa gaadhigiisaasoo wuxuu yidhi dayntaadii gaadhigaa ha kuu maaragtay ha kuu gasho oo gaadhigaasi u raaco, saasoo kale nin yidhi buu noqonaya. Haddaba wixii saad arkayso dhinac waa rahan, shaki kuma jiro inuu caqdi rahan meesha yaallo. Dhinac caariya meesha ku jirta, sida Imaam Xaramayn iyo saaxiibulwasiit iyo ay leeyihiin, iyadana in hadal la geliyo maaho, caqdi caariyo meesha waa yaallaa. Nooc damaan ihina isaguna meesha wuu yaallaa. Haddaba marka maaligii ay joogto, ninkii gaadhiga lahaa, dhinac waa kanoo caariyu wixiisii ka noqonaya marka isaga la eego, dhinac kalena isaga marka la eego damaan buu ka noqonaya, oo labadii nin midna muciir buu u yahay, midna nin wax damiintay buu u yahay. Caqdiga damaanka iyo caqdiga caariyaduna waa kala axkaam, oo caqdiga damaankuna dee waa laazim min jihati daamin, caqdiga caariyaduna waa caqdi jaa'isa oo aan luzuum lahayn. Taasi waa dhinac. Dhinac kale dee caqdigan damaanku shuruuda ayuu lahaa aan caariyada loo shardin jirin, halkan aynu ku arki doonno. Marka haddaba axkaamtii xaggaynu u raacnay, ma axkaamtii caariyada ayaynu meeshan ratibnaa mise axkaamtii damaanka? Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waa uu sheegay in laba qowl meeshan ay ku jiraan, wahuwa fii qowlin caariya waladhar annahu damaanku kuleeyahy, waa laba qowl oo mansuusa, walow Ghazaali iyo ay u muujinayaan inay labada qowlba mustanbat yihiin oo axkaamtii Shaafici siduu u farciyey uun ay asxaabtu labada qowl kala soo baxeen. Oo taasi mararka qaarkood way jirtaayo, mararka qaarkood masaa'il furuucoo Shaafici uu ka hadlay bay asxaabtu intay kor uga baxaan bay asal sare oo aanu Shaafici isaga ka hadaloo aan nas looga haynin bay kor ugu baxayaan, markaasay odhanayaan asalkaasay masaa'ishani farac ka yihiin. Khilaafkan masaa'ishan ku jira wuxuu ina tusinayaa asalkaa hore ee masaa'ishan ay ka farcamayaan laftiisa Shaafici inuu isku khilaafsan yahay. Haddaba meel aan nasba looga haynin, laakiin dee furuucdan bay asxaabtii waxay leeyihiin khilaafkan halkan uu geliyey baa waxaan ka fahmaynaa asalka masaa'ishan ay u noqonayso in imaamku uu qowleyn ku leeyahy. Marka way dhici kartaa in masale loo sheego laba qowl oo labaduba mustanbat ah, waxaa laga istimbaadaya waa furuucdii. Marka qaarkaasoo kale saasoo kale udhigaan, waxay yidhahdeen halkan labada qowl waa mustanbat, laakiin mustanbat labada qowl ma aha, sida Sheekh Abu Xaamid iyaba ay sheegeen waa mansuusayn labada qowlba, imaamka ayaa naskooda ayaa naskiisa ku sheegay. Kitaabkan umka inoo daabacanna Arahnu lkabiirka waa ku jira, walow Sheekh Abu Xaamid iyo ay Rahnu Sagiirka ka soo naqliyeen, laakiin anigu waxaan arkayay waxaa ii muuqanaysa in Rahnulkabiirka ay kaga jiraan. Kolle waa isku xigaan labaduba, umka waa inoogu jiraan. Marka labada qowlba waa mansuusayn, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ka uu dooranayo umkana xagga dambeba uu ku qorayo markii masaladu sii dhammaynayo, mukhtasarka Musanina uu xagga horeba soo mariyey, ashbahu lamray annahu damaan. Labada arrin ka u dhowi oo axkaamta ay tahay in laga farciyo waa inuu waxani damaan yahay.
Waayo haddii aynu idhaahno waa caariyo, caariyaduna luzuum may lahaynoo mabay laazimaynin, dee markaa rahankii markaa waxba wax kama jiraan buu noqonaya. Haddii la maalintuu doonu ceshan ayuu iska ceshanayaa ninkii, dee markaa rahankii muxuu macno samaynaya? Wax alla wax macno ah oo uu samaynayaa ma jiro. Ilan tawhiiqa ayuu ahaado, wixii in kalsooni la helaa la doonayay. Haddii wixii markii la doono la ceshanayo, wixii uu baaba'ayo, tawhiiqadii iyo markaa kalsoonidii mid markaa xasilaysa ma aha. Haddaba mar haddaynu nidhi damaankii baa rajaxan, waxaan inuu damaan maaragtay caqdu damaan axkaamtiisii la siinayo, yani jihatu damaan baa la xoog yeelaya. Labaduba way ku jiraan meesha, yani shay caariyihii waa ku jiraan, ama maaragtay nooc caariye u egi waa ku jirtaa meesha, nooc damaan u egina waa ku jira, ama shaa'ibatu caariya wa shaa'ibatu damaan, yani laba shaa'ibaynu ka dhigi. Labadii shaa'ibo meesha way ku wada jiraan, teebaa la xoojinayaadoo axkaamta lagu xoogiye maaragtay laga farcinayaabaa khilaafkani uu gelayaa. Waxa markaa wal adharu annahu damaanu dayni, taasaa markaa la xoojinaya in arrintani arrin damaan ay tahay. Waayo caqdigani waa caqdi asaxa, rahnigiina wuxuu faa'iido ku keeni karaa uun in caqdigii luzuum uu helo, uu laazimo. Haddaba waladharu annahu damaanu daynin fii raqabati dalika shay, waa dayn la damaanayo oo shaygaa raqabadiisa lagu damiintay ee qofku aanu dimadiisa ku damiinanin. Maxaa markaa ka farcamay? Fa yushtaratu, waxaa la shardi dikru jinsi dayni. Qofkan maaliga ah marka laga soo qaadanayo gaadhigee la leeyahay gaadhigaagii inaan rahmaan doonaya, waa in loo sheego daynta lagu leeyahay ama uu qaadanaya jinsiga ay tahay, ma lacagbaa, ma alaab kalaa, jinsigeedii waa in la sheego. Wa qadrihi, qadarkeediina waa in la sheego. Wa sifatihi, haddii markaa ay de waxyaaluhu sii kala duwan yihiin, sifadiisiina in la sheego yaa loo baahanaya. Khulaasadu waa maxay? Ninka daaminkaa sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala, baabudamaan inoogu iman doonta, waxaa loo shardiyaa markuu dayn damiinanayo, daynkaa uu damiinanayo inuu garanayo waxa uu yahay, qadarkiisi iyo wixiisiiba. Waa cala aljadiid, qadiim baa jiro halkaa aynu arki doonno oo isagu waxaasoo dhan aan shardiyaynin. Markaynu laakiin jadiidka ku socnay, muctamadka ahaa, alcilmu bidayn baa shardi ahaa, dayntan in la maaragtay cilmi iyo aqoon loo leeyahay. Sababta loo shardiyana halkeedaasaynu ku arki doonaa. Marka markaynu kan haddaba damaan ka dhigno, dee ninkan waxbuu damiinanaya, wuxuu damiinanaya waa inuu garanayo jinsiga uu yahay, qadarka uu yahay, sifada uu leeyahay, wixii waa inuu wada garanayo. Wakada almarhuunu cindahu fi lasaxi, sidoo kale cidda loo rahmayo oo isaguna uu dee damiin u noqonayo oo raqabada gaadhigiisa uu damiin ugu noqonayo, kaana waa inuu garanayo. Iyaduna waxay farac ka tahay uun masalada inoo soo socoto, baabudamaan inoogu soo socotee ah macrifatu lmadmuuni lahu, qofka wax loo damaanayo ee madmuun lahuga ah in la garanayaa ma shardi baa? Laba weji baa ku jira oo fil asaxi halkan imika kuleeyahay. Muctamadkaa wuxuu noqon doonaa tushtaratu macrifatuhu, in la garanaya ayaa shardiga. Marka iminkana gaadhigiisani ninka uu u tegayo ee loo rahmayo inuu garanaya shardi bay noqoni, inagoo damaanka ka farcinayna. Falow talifa fii yadi lmurtahini, weli haddaa waa tafriicii aynu damaanka ka tafriicinayni. Falow talifa, hadduu haddaba ku talfo, fii yadi lmurtahini, gacantii murtahinka kii saddexaad ee rahmaday, falaa damaana, damaan male. Sababtu damaanka imika la sheegaya waa maxay? Waa magdhowgii imika, yani labada damaan isaga kaa qaldami. Waa waxa weeyaa maarata almustalaxaat almushtaraka baa la mustalaxaadka ishtiraagu uu galay ee dhowr macno yeelatay. Annahu damaanu daynin, damaankii inoogu jira iyo halkan falaa damaanadu waa kala laba dee. Damaankana waa magdhowgii baa halkan laga hadlaya, kaa kale damaankana waa damiinkii daynka laga noqonayay weyaan, waa caqdi kaasi. Marka falaa damaana, magdhow la weydiinayo murtahinkii ama raahinkii la weydiinayo midna ma jiro. Maxaa yeelay de ninkani nin wax u damiintay buu ahaa. Marka caqdigii caariyada ee magdhowgu uu ka dhalan jiray waynaga nidhi maanta awood ma laha, caqdigaa kale ayaa ka xoog badan. Dee ninka markaa damiinka ah wax markaa looma magdhabi jirin. Markaa waxay noqonaysaa wixii si allu isaga dhintay gacan ammaano. Murtahinkuna dee saynoo iman doonta, gacantiisu waa gacan ammaano, waxba markaa meeshaa damaan ma jirayo.
Murtahinka la weydiin maayo lianna yadahu yadu abaana. Raahinkana la weydiin maayo liannahu lam yatlaf fii yadii, gacantiisiiba kumuu talfine, meel kale oo inuu geeyo loo fasaxay oo uu geeyey ayuu wixii ku baaba'ay, waxba la weydiin maayo. Maxaa taa ka gedisan? Low talifa fii yadi raahin, ninkii rahmaday oo soo qaatay intaanu maalan rahminba ama isagii oo soo celi hadduu gacantiisa ku talfo, isagu mustaciir buu ahaa, nin caariye qaatay buu ahaa. Markaa isaga caqdigii caariyada iyaa dee ku tacalluqay, mar haddii gacantiisa wixii uu ku baaba'ay yadmanu, wuu damaanayaayo isaga markaa dee waxa weeyaan caqdigiisii caariyada iyaa qabsanaya. Falow talifa fii yadi lmurtahin, gacantii murtahinka hadduu ku talfo, falaa damaana, wax damaana isaga laguma le. Walaa rujuuca lilmaaliki, waa masale kale. Walaa rujuuca lilmaaliki bacda qabdi lmurtahin. Walaa rujuuca lilmaaliki, ninkii gaadhiga lahaa ee maaliga ahaa ku noqosho ama ka noqosho uu caqdigii ka noqdo oo gaadhigayga hadlaysiiya uu yidhaahdo xaq uma laha bacda qabdi lmurtahini. Haddii murtahinkii caqdigii rahniga inta la galay weliba murtahinkii loo dhiibay, dee saynu arki doonno rahnigu qabdiguu ku laazimaa. Marka mar haddii rahnigii uu laazimay damaankiibaa xasilay. Kol haddii damaankii xasilayna daaminku kama noqon karo caqdigii damaanka kama noqon karo. Haddii aynu nidhaahno waa caariyo, miyaa halkaa la bedeliyo la odhanayaa wuu ka noqon karaa? Qolyaha qaarkood baa yidhi. Qolyaha qaarkoodna waxay xataa haddaynu caariye ka dhigno, kol haddii aynu nidhi caqdigani wuu asaxay, rahnigani waa rahni ansax ah, rahniga ansixitaankiisu wuxuu keensanayaa bacda alqabdi inuu laazimo. Markaa caariyadii aynu waa caariyaba nidhaahne waxay noqonaysaa caariyo luzuum ku soo darriyeyo. Way dhici kartaa caariyadu waqtiyada qaarkeed in ay caqdi laazima isu beddesho limuqtadin, wax keensanaya daraaddii. Waaynu arki doonaa halkeeda insha Allahu tacala markii aynu tagno, iyada oo suwarta qaar caqdi laazima isu beddelaysa arrin ku dhex jira daraaddii. Marka imikana in la yidhaahdo maadaama xaq qof saddexaad meeshii uu soo galay, caqdi rahnina uu soo galay oo qabdiga ku laazimi jiray, xaqaa kale ee ku tacalluqay iyo caqdigaa kale ee ku tacalluqay ayaa laazim ka dhigay caariyada lafteedii. Walaa rujuuca lilmaaliki, maaligii markaa kama noqon karo weeyi bacda qabdi lmurtahin. Maxaad kaaga fahantay markaa qabla alqabdi, intaan weli qabdigii dhicin, xataa hadduu doono rahnigii haba la galo, dee rahnigii rahni laazimay ma noqonayo. Marka waxaan caariyadiiyo sideeduu iska noqonayaa, isaguna sidii qof aan weli waxba damiinanin ayuu noqonayaa ilaa inta la qabdoonayo. Faidaa xalla daynu, waa masalo kale. Faidaa xalla daynu, daynka waktigiisii marka la gaaro, aw kaana xaalan, ama dayntooda ay xaalliba iska ahaydba marka wax la rahmayey, ruujica almaaliku lilbayci. Haddii loo baahdo in gaadhigii la iibiyo oo ninkii dayntii si kale isaga bixin kari waayo, gaadhigii layska iibin maaye e waxaa lagu soo noqon maaligiioo waxaa la odhanayaa gaadhigii soo fasax aanu iibine oo dayntii ha loo iibiye. Waa un isti'daane, waa uu ku qasban yahay, waa inuu fasaxo. Hadduu fasixi waayo qaadigaa xukumayo hala iibiyo odhanaya. Oo waa sida inoo soo socota ee murtahin raahinkaba marka waktigii la gaadho hadduu dayntii bixin waayo la odhanayo fasax gaadhigii adigu iibi, wixii rahankaa iibi raahino waata la odhanayo, ama qofkii hayee labadooda udhaxeeyey u fasaxa iibiye waata la odhanayo. Marka tanna waa sidii oo kale waa la muraajacaynaya. Marka khilaaf buu gelinin baad moodaa minhaajku, laakiin de muraajacadaasi khilaafku wuu ku jiraayo. Qolyaha qaarkood baa le markaynu damaanka aynu ka farcinno dee wixii caqdi laazima buu ku yahay, waxba la weydiisan maaye. Imaam alxarameyn iyo saasaabad moodaa inay u badinayaan, toos baa loo iibinaya, waxba in isagii la muraajaceeyo lagu soo noqdo khasab ma aha. Qolyadii way jiraan, laakiin sidan iyaa markaa muctamadkii oo rajaxan in muraajacadaasi ay laga maarmaan tahay. Maxaa yeelay haddii aynu waa damaan idhaahno de caqdiga ninkan uu ku haystaa waa caqdi rahni xaqiiqa ahaan, caqdiga rahniguna wuxuu keensan jiray in dib qofkii waxaan lahaa la yidhaahdo miyaanu iibinaa mise dayntii baad bixinaysa. Wayubaacu waa la iibin in lam yuqda daynu, dayntii haddii la bixin waayo, ninkii daynta lagu lahaa dayntii dee uu bixin waayo ama kii kaleba uu ka bixin waayo, dee waa la iibinayaa gaadhiga. Markii haddaba la iibiyo oo dayntii lagu bixiyo, maxay isugu soo noqonayaan kii gaadhiga lahaa iyo raahinkii dayn baxay? Maxay kala qaadanayaan iyagu? Wuxuu yihi: uma yarjicu lmaaliku, maaligii wuxuu kula soo laaban oo uu dib u weydiisani kii raahinka ahaa bimaa biica bihi, wixii gaadhiga lagu iibiyey. Ninkani 20,000 dayn abuu gaadhigan u rahmay, gaadhigii waa la iibiyey, qiimo fiican baaba lagu helay oo aanu gaadhigu joogin, 18,000 ama 19,000 baaba lagu helay. Gaadhigana markii la eego 15 iyo 16 meelahaasu qiimihiisa caadiga suuqu uu yahay, laakiin fursad iyo jaanis baa la helay, 19 baaba lagu iibiyey. 19kiiba waxaa qaadanaya dee ninkii xaqlaha ahaa, xaqiisaaba intaa ka sii badanay. Haddaba ninkani hadhow ma wuxuu odhanayaa: dee gaarigaagu 16 buu joogay, aniga Ilaahay fursaddani siiyey, adigu 16kii uun qaado gaarigaagu joogay, mise wixii lagu iibiyey buu qaadanayaa? Wuxuu ku yidhi bimaa biica bihi, wixii lagu iibiyey. Maxay sababtu tahay? Dee sababtu waxa weeyaan waxani waa muqaabil sayaarati, caqdiga oo ay kugu soo gashaday waxay ahayd gaadhigiisay muqaabil ka ahayd. Marka wixii gaadhigiisa muqaabilkaa wax uu isagu lahaa wey, wixii isagu uu lahaa baad ku dayn baxday, wax isagu uu lahaa iyaad ku dayn baxday, waana caqdi damaan oo kale arrintani ahayd. Damaankana way inoo iman doontaa. Yarjicu daaminu bimaa addaa maa lam yazid cala dayni weeyaan. Wixii uu bixiyey haddaanu daynta ka badnayn, wixii uu bixiyey ayuu dib uga soo raadsadaa ciddii uu markaa damiintay. Marka halkana waa sidii oo kale, iyada lafteedana khilaafkii wuu ku jiraa, qolyaha qaarkoodoo caariyadii ka farcinaya inuu ninkani qiimihii uun kusoo noqon. Caariyadu hadday baaba'do, maxaad ka qaadan jirtay qofka? Qiimaheedii yowma telef, maalintaa ay meesha ka baxday qiimihii ay joogtay. Markaa baashan haddii lagu dayn baxay, gaadhigii lagu dayn baxay, gaari baaba'ay oo kale ha laga soo qaado oo qiimihii uu markaa uu joogay oo dee 16ka ama saa aynu sheegnay noqonaya ayuu kula soo noqonayaa, qiil odhanayaan isaguna wuu jiray. Faslun: shartu lmarhuuni bihi kownuhu daynan haabitan laaziman. Fasalkan qaybtiisa hore wuxuu ku dhammaystirayaa shuruuddii arkaanta. Waxaynu hore u soo marnay shuruuddii siiqada iyo shuruuddii caaqideynka iyo shuruuddii marhuunka ama rahniga. Iminkana wuxuu yidhi shartu lmarhuuni bihi. Almarhuuni bihi, marhuuni bihiga xalayna waa soo sheegnay, waxa weeyaan waa waxan rahanta loo dhigayo. Haddaba waxan wax loo rahmayo maxaa u shardiya? Shuruudda soo socota u shardiya. Kow, kownuhu daynan, waxani waa inuu dayn yahay. Maxaa ku baxaya? Isagaa inoo sheegi. Haabitan, daynkaasi waa inuu yahay dayn jira. Maxaa baxaya? Dayn aan jirin, waynu arki doonaa. Laaziman, waa inuu yahay daynkani haddana mid laazim ah. Iyadana maxaa baxaya? Daynkii jiray laakiin aan laazimka ahayn ayaa isaguna baxaya. Saddexdaba isagaa markaa wixii ku baxaya ku sheeg. Wuxuu yidhi falaa yasixu, kuma asaxo caqdigan rahnigu bilcayni, cayn kuma asaxo. Cayn inaad tidhaahdo rahan baan u dhigayaa ma asaxayso. Waa maxay markaa cayntaasi? Cayntii labay noqon, cayn madmuuno ah iyo cayn khayr madmuuno ah. Yacni qof baa alaab kuu haya, alaab buu kaa haya, alaabtaa uu kaa hayo rahan ma u dhigan kartaa? Wey qofkii dayni kaaga maqnayd rahan waad u dhiganaysaa, waa garan. Qof alaab kaa haya, alaabtaasi rahan miyaad u dhiganaysaa? Waa la eegi alaabtuu kaa hayo, ma alaab haddii ay baaba'do magdhowgeeda lagu leeyahayba, mise hadday baaba'do waa alaab aan lagu lahayn, sida kii aad wax ku ammaanaysad iisii hay tidhi iyo kii kaa kiraystay iyo kuwaasi gacantoodu waa gacan ammaano. Hadduu waxaani si alla u baaba'o lama weydiiyo. Haddaba kuwaa damaan, maxaan ujeedaa, rahan looma dhigi karo qowlan waaxidan, khilaafalkaa iyada kuma jiro. Haddaad tidhahdo ka warran wixii aad baabi'iso, ama de iminka guryaho kale markaad guri kiraysato waxay ku odhanayaan deposit sii dhig, soo maaha? Deebaajigii Su-aal baa habeen dhaweyd malaha, maa macna diibaaj wadaad soo qoray. De anu markaa diibaajka carabiga, su-aashuna carabi bay ahayd. Marka de waxaan ka jawaabun diibaajtii carabiga ahayd, laakiin markii dambe waxaa laygu yidhi malaa wuxuu ujeeda diibaajidii aad sheegtay af Soomaaliga ahayd ayuu dee macnaheeda fahmi waayey, saasaanay moodaa inay u badan tahay. Markaa diibaajigu waxa weeye waa lacag la sii qadimo oo dadka wax ka kiraysanaysa ay kaasii haynayaan, kaasii qaadayaan, oo ay sheegayaan in hadhow toole, hadhow haddii aad ama meeshii korontadii laydhkii kaga tagto, ama aad wax maaragtay jajaban ama wax markaa waxa weeyaan khasaare ah aad ka tagto, in lagu buuxinayo, sheeko noocaas oo kale ah. Ama haddaad bilda kiradeedii bixin weydo, in markaa ay noqoto markaa kiradeedii lacagtaa markaa lagaa sii haynayo iyay markaa deebaaj yidhaahdaan. Waa lacag markaa iska dhibo sidoo kale loogu talagalay, laakiin waa saynu sheegnay waa la isticmaalaa. Marka qofkan markuu lacagtii qaadayo, lacag uu meel dhigayo ma waa lacag ugu talagelayo inuu iskaga muraadsado. Marka hadday saa tahay, wixii in la iskaga muraadsado lagugu dhiibayo, dee qardi bay noqonaysaa. Haddii ay tahay lacagtu markaa lacag meel la dhigayo oo la haynayo, waxay noqonaysaa arrintani waa rahni, depositkaa la sheegay noqonaysaa, lacag rahniya iyay noqonaysaa. Maxaa haddaba loo rahmay? Cayntan wixii ka xumaada, haddii la leeyahay cayntana maaragtay wixii ka xumaada lagu hagaajinaya, cayntii baa markaa rahan loo dhigay, cayntii iyaa markaa rahan loo dhigay. Cayntanna cayn madmuuno aba may ahayn, waa cayn gacantaadu ay gacan ammaano tahay, wixii si alla ugu dhaca iyo gabowga soo gaara. Qaarkood baa ku odhanaya waa inaad rinjiyeyso. Maxaan rinjiyeeyaa? Waxaan dee iska duugo cadaaddaa ku dhacayse, rinjiga aniguba dhib baan u geysta. Haddii ay carruurta xaqxaquuqday wax ku qorqortay iyo waxaas waa macquul, haddii ay maaragtay de adigu dhib aad geysatay, laakiin adigo markaana de waxay macquulku noqonaya waa intaa uu maaragtay in la yidhaahdo wixii markaa isdhimay, laakiin gurigii oo dhan wada rinjiye oo rinjiga ka wada bedel, taasi de arrin saxa ma noqonayso. Lacagtan markaa loo sii dhigayaana lacag xaqdarra ah weeye oo baatila. Haddii cayntu ay tahay cayn madmuuno ah oo wixii soo gaadha damaankeeda lagugu leeyahay, waa tan halkan ka hadlay. Wuxuu yidhi markaa falaa yasixu, kuma asaxo rahanku bilcayni almaqsuubati, cayntii xoogga lagu haystay, waalmustacaarati, iyo tii la caariyeystay, fil asaxi, sida asaxu uu yahay. Kuwa iyagana ma gasho caari muxuu ahaa rahantu ma gasho. Madaahibtu way ku kala duwan yihin, madhabkeenu way ku kala duwan yihin, madaahibtuna way isku khilaafsan yihiin. Marka madaahibtii qaarkood way ogol yihiin caynta noocaasa in rahan loo dhigo, maadaama ay maqsuud ay tahay cayn madmuuna, damaan ka waajibo. Innagana wejhi baa ogol. Xaqiiqa ahaan markaad u sii fiirsatana arrintani waxay u noqonaysaa uun dayn aan haabit ahayn, waayo waxa magdhowgan loo dhigayaa caynta dee ileen cayntii dib u soo noqon mayse hadday baaba'dee. Waxa weeyaan magdhowgii ka waajibi lahaa, haddii magdhowgeedu uu kugu waajibo, magdhowgii ka waajibay bay rahan u tahay, magdhowgiina weli muu waajibin. Markaa dayn aan weli lagugu yeelan, dayn aan weli lagugu yeelan se laga baqayo in lagugu yeesho ayaa magdhowgan loo sii dhigayaa. Xaqiiqadu markaa saasaabad moodaa inay marka dambe ay ku dambaynayso. Marka muctamadku oo inaga madhabkeenna ah waxa uu leeyahay arrintaa iyada ah looma dhigi karo wax rahana looma dhigi karo. Waayo haddaynu cayntiibay u taallaan idhaahnana, dee cayntii rahankan ka soo bixi mayso. Dameerkii aad soo isticaaraysatay caari ahaan u soo qaado, hadduu dhinto lacagtii lagaa dhigay dee dameerkii noqon mayso. Haddii la yidhaahdo wuxuu u yaallaa rahanku waa magdhowgiisa oo waa qiimaha dameerka, dee qiimihii dameerka iminka markan rahanka lagaa dhigayo lagugumaba lahaba, ilaan dameerkii oo nool baa rahanta lagaa dhigayaa, iminka daynba laguguma laha. Marka iyaduna waxay noqonaysaa dayn aan haabitba ahayn oo aan jirin. Kaa markaa muqaabilkana madaahibtana qaar baa ku tegey, waana wejhigaa jiro oo innaga lafteenna dee waxaad mooddaa Waxay u egtahay rahantu, waxay u eg tahay damaankii iyo wixii lamidka ahaa. Damaankana khilaaf baa la gelin doonaa jadiid iyo qadiima. Dayn aan weli la yeelanin ma la damiin ma laga noqon karaa? Jadiid iyo qadiim baa isku khilaafi kara. Dee rahankuna waa iska tawsiqa uune, malaha halkaa nawcan maa waa lagu socodsiin karayey, laakiin waxaad moodaa khilaafkaa halkan inaan la gelininoo dayntu inay haabit noqoto iyadoo way shardiyaan halkanoo qadiim iyo jadiid uma sheegaan. Waxaanad mooddaa markaa in rahanku ay ula tacaamulayaan inuu ka adag yahay damaankii. Qaabka u adkaanayaana waxa weeye, rahankii dee waa alaab aad leedahay oo lagaa qaaday, laakiin damaanku dee waa dimadaadaa uuno dayn uunbaa lagugu ilzaaminaya marka. Laakiin waxa la yaala wax lagaa hayo oo lagaa qaaday oo maaragtay gacan kala galay ma jirto. Marka dayntii iyadiioo aan weli laguguba yeelanin in xoolahaagii awood loo yeesho in lagaa hayo, taasi waxaad mooddaa inay yar kakan tahay oo si u yar adag tahay. Waxaana markaa inagu raacsan dayntu inay haabit noqoto in ay shardi tahay. Xanaabiladii baa inagu raacsan dayntu inay haabit tahay waa laga maarmaan bay leeyihiin, laa yasixu arahnu qabla hubuuti dayn. Dayntii oo aan haabit noqonin oo qofkiiba aan dayn lagu yeelanin ma asaxayo in wax laga rahmadaa. Laakiin maalikiyada iyo iyagu way taana waa socodsiiyaan. Wuxuu yidhi walaa bimaa sayuqriduhu, sidoo kale rahantii ku asixi mayso waxa uu qofkan ka daysan doono. Waxaad idaymin doonto waa dayn aan haabit ahayn, waa halkaa haabitatan wixii ku baxayay. Falaa yasixu bilcayni daynantay ku baxaysay, haabitatii maxaa ku baxaya? Walaa bimaa sayuqriduhu, waxa uu amaahin doono, daynta aan kaa qaadan doono rahan ahaan ugu sii hayso marka aad tidhahdo isna haye yidhaahdo, halkaa caqdi rahani innaga madhabkeena kama jiro iyo cid ayna waafaqsanba. Laakiin saan sheegnay dee khilaafku wuu ku jiraa. Qolyahan bangiyaduna imika dee halkaasay iyagu ku shaqeeyaanba. Muraabaxadii markii aad soo qaadanayso, haddii rahan lagaa dhigayo iyo haddii damiin lagaa qorayo iyo haddii wixii oo dhanba iyadoo weli waxba lagaa iibinin oo caqdigiiba aanu dhicin oo waxbaba aan lagugu yeelanin ayaa arrimahaasoo dhammi ay dhammaanayaanoo gurigii aad rahmaysay iyo gaadhigii aad rahmaysay iyo hantidaadii aad maarata wixii oo dhanba halkaa horaa horta lagaaga dhammaynay. Walow qaala buu yidhi, hadduu yidhaahdo aqradtuka haadihi daraahima, lacagtan aan ku daymiyey, wartahantu bihaa cabdaka, addoonkaagaana rahan baan ugu dhigtay ugu qaatay ama gaadhigaaga. Faqaala isna uu yidhaahdo kii kale lala hadlayey, iqtaradtu, lacagtii qardigeedii waan aqbalay, wa rahantu, gaadhigaygii ama addoonkaygii inaan kuu rahmana isagana waan aqbalo, waan kuu rahmay. Waayahay, waa suuro. Aw qaala ama uu yidhaahdo, waa isatio kalun laakiin qardigii un bic lagu bedelayo, bictukahu, waan kaa iibiyey waxani, bikadaa, lacag intaa dhan baan kaaga iibiyey, wartahantu thawba, maradana rahan baan ugu qaatay, bihi bithamani, kadaaga aan kaaga iibiyey iyaan rahan ugu qaatay. Faqaala isna uu yidhaahdo ishtaraytu, iibsaday alaabta aad iga iibisay, wa rahantu, maradaana rahan ahaan kuugu dhigay. Saxa fil asaxi, labada jeerba. Halkan waa maxay? Waynaga nidhi qofkii oo aan weli dayn lagu yeelanin rahan laga dhigi maayo. Haddaba ma dhici kartaa in la isku dhafo caqdigii daynka iyo caqdigii rahanka? Inuu ka hormaro waan diidnay. Caqdigii rahanku inuu hormaro oo uu ka hormaro caqdigii daynta waan diidnay. Waayahay, in la isku dhafo ka waran? In la isku dhafo sida asaxa ah la diidi maayo, laakiin waa inaad hadday iijaabka maarata markaad iijaabka ridayso waa inaad horta caqdiga daynta ah aad markaa horta ku dhawaaqdo, kadibna aad markaa rahantii raaciso iijaabkeeda. Qabuulkiina waa inuu horta caqdigii dayntu ay ku waajibaysay qabuulkeeda horraysiiyo, kadibna caqdigii rahanka aqbalkiisii uu isagana markaa raaciyo. Sidaas hadday dhacdo sida asaxa ah way sugnaanaysaayo. De qaacido guud oo aynu marar badan laga yaabo inaynu soo marnayo, laa yajuusu taqdiimu shay calaa kulli asbaabihi Wayajuusu taqdiimuhu calaa bacdi asbaabihi. Shayga asbaabtiisoo dhan lagama hormarin karo, laakiin asbaabtiisa wax ka mid ah waa laga hormarin karaa. Tiibay markaa halkan imanaysaayo waxaynu leenahay laa yataqadamu cala shiqayni, laakin taqadumu calaa axadi shiqayhi laa ba'sa bihi. Caqdigii daynta labadiisii shiqiya iijaabkii qabuulka ahaa mid ahaan in shiqi rahnigii kamidii uu ka hormaro dhibaato maloo ikhtifaar ayaa dhacayo, halkaa waa la yar saamaxayaa. Kan muqaabilkuna wuxuu leeyahay weli dayn lama le, iijaabkii rahnigu wuxuu dhacayaa dayntii oo aan weli sugnaan. Walaa yasixu binujuumi lkitaabati, caqdigan rahanku kuma asaxo nujuumtii caqdigii addoonkii la kitaabeeyey, addoonkii mukaatabka ahaa ee lagu yidhi markaad intaa iska soo bixiso ood intaasoo jeer ku kala bixinayso iyaad xor tahay la yidhi, caqdiga kitaabada lala galay. Dee waa yahay markuu yidhi waa lagu yeeshay dayntii, waa dayn waana haabit, laakiin maxaanay ahayn laazim baanay ahayn dayntaasi. Oo addoonku maalin alla maalintuu doono waa kan iska imanaya odhanaya wixii waan ku rafaaday sayidow, waxba lacagna soo bixin maaye, anuu addoon baan iska ahaanaya, gurigaan iska joogaya, wixii aad ii dirdiranaysuuna ii diro. Hadduu yidhahdo xaq buu leeyahy, markaa dayntiiba way kansalmaysaa, soo maha? Waa dayn uu markaa isagii baabi'in karayo, markaa dayn laazima ma aha. Mar haddaanay dayn laazima ahayn rahantu dee kalsooni in la helaa la doonayay dayntaasi inay soo baxayso. Wax uu qofku gebigeedaba uu kansali karayo waxba kalsoonideedu macna ma samaynayso. Saas daraaddeed rahan uma baahna, kumana asaxayso, rahantii ku asixi mayso. Walaa bijucli ljacaalati qabla alfaraaq, sidoo kale kuma asaxayo rahnigu caqdigii jacaalada ujuuradiisii qabla alfaraaq, intaan weli caqdigii la dhammayn, camalkii intaan camalkii la dhammayn. Oo dee jacaaladu jucligeedani wuxuu waajibi jiray markii camalku dhammaado ayaad markaa jucligii xaq u lahayd. Marka caqdigii camalkii oo weli dhammaan inaad tiraahdo rahan ii sii dhig, maxaad rahan kugu dhigay? Waxbaba iguma lihide, waxbaba iguma lihide. Haddaad imaka halkaa ka baxdo waad iska tegi kartaa, waa caqdi jaa'iza, caqdigaynu ku wada jirnay, halkaasaad ka bixi kartaa, wax alla waxaad igu leedahayna ma jirto, maxaa markaa rahanta loo dhigay? Saasaa markaa uu leeyahay muctamadku. Waqiila qiil baale yajuusu bacda shuruuci, haddii shaqada la bilaabay oo camalku bilaabmay way bannaan tahay rahan in la dhigaa oo wuu asaxayaa rahnigii. Muxuu kan xaguu ka eegayaa? Wuxuu ka eegayaa haddii ninkii shaqaalaha uu shaqadii bilaabay, hadduu isagu iska taga waxba male, laakiin haddii uu kani eriyo maaligu kan loo shaqaynayey hadduu eriyo oo uu yidhahdo war wixii waan iska dhaafaye waan kansalay caqdigii, waxaa ku waajibaya ujratulmithli, ila ninkani bilaash kumuu shaqaynayne, shaqadii uu qabtay ujuuradeedii oo kale. Marka waxay leeyihiin waxoogaa sibay wax u sugnaadeen, wuxuunbaa ama jucligii ha noqdo ama ujratulmithli ha noqdee, wuxuunbaa sugnaadaye halla markaa waxa weeyaan caqdigii rahanka ha la ansixiyo. Lakiin waxaan leenahay maya, waayo waxaa laftiisa sugnaanshihiisu mid go'an maaha, waayo hadduu caamilku iska tago waxbaba ma lahaba. Marka waxaa soo baxaya rahan aan daynba u oolin baa soo baxay. Laakiin haddii bacda alfaraaq arrintu ay tahay, ninka hadduu shaqadiisii dhammaystiray maxaa sugnaaday? Jucligiisii baa sugnaaday oo waajibay. Kol haddii jucligii uu sugnaaduu laazim noqday, dee waxa weeyaan inuu yidhaahdo war xoogaa waxay suguba kay toosnay waqti iga yar sug, deetana uu yidhahdo waaya waqtigaan kaa sugaya rahan ii sii dhig, dee waa caadi. Wayajuusu caqdigan rahanku wuu ku asaxaa bithamani lacagtii mabiica wixii la kala iibsaday lacagtiisii muddat alkhiyaar, iyadoo weli waqtigii khiyaaru shardiga ama khiyaaru majliska lagu jiro waa bannaan tahay. Muxuu halkan inoo sheegayaa? Markii caqdi iib la wada galo oo wax la kala iibsado, caqdigaa iibka ee la wada galay, caqdigaa iibka ee la wada galay weli muu laazimin inta khiyaarulmajliskii uu jiro ama khiyaaru shardigii uu jiro, dee caqdigii weli muu laazimin. Dayntii markaa dayn haabita weeyi, way jirtaa, laakiin laazim ma aha.
Waqtan laga bixi karayo. Marka shardigiini waa nigii soo dhignay, laaziman soo nidhi. Ma odhanaynaa markaa caqdigii baycu ilaa uu laazimo rahantii lama dhigi karo? Miya halkaa la odhan maayoba? Maxaa yeelay caqdigani baycu mar hadduu sugnaaday, haabit wixiisii uu yahay, intiisan khiyaarkiisuna waqtigiisuna waqti kooban, wa huwa yauulu ila luzuum, halkuu u socdaan sidiisa waa caqdi laazima ee intaa yara khiyaaru shardiga ama khiyaaru majliska unbaa soo galay. Markaa waa yauulu ila luzuum, xaggii luzuumku u socdaaye waa caadi. Oo markaa waaba ta aynu soo marnay de iyadoo la isku dhafayaba, bictukahu bikada wartahantu thawba bihi, waaba tay aynu halkaa ku soo arag. Wabidayni rahnun bacda rahnin, halkaa wuxuu kaga baxay shuruuddii marhuunu bihiga. Iminka wuxuu noo gelayaa iska axkaam guud oo uu leeyahay rahanku. Wuxuu yidhi wabidayni wayajuusu bidayni, hal dayn waxa u bannaan in lagu rahmo rahnun bacda rahnin, iyadoo hore rahan loogu dhigay in haddana rahan labaad la dhigaa waa caadi. Oo adigoo markii hore gaadhiga u rahmay, deetana alaabtii lagaa iibiyey, inay haddana mar kale intay kugu soo kula soo hadlaan ku yidhaahdaan, niyow rahantii naguma filla, inaad noo kordhisaanu doonayna, oo deetana tirahda waa yahay gurigaana waan idiin rahmay oo isla dayntii un baan ku rahmay, waa caadi. Markaa markii hore caqdurahan baad gasheen oo isla dayntii uuna, haddana isla dayntii baad mar labaad caqdi kale oo rahan ah oo rahan labaad aad u dhigteen. Marka in rahantii la korkordhiyaa waa caadi, maxaa yeelay mid waliba waa caqdi cusub, caqdi cusub weeyaanoo aan dal waxba iska gelin, daynta unbaa midaysane. Laakiin gaadhigaasi inuu maaragtay caqdigii hore uu ku rahman yahay, kana uu caqdiga dambe gurigana uu ku rahman yahay, wax dhibaato isu geysanayaan ma jirto. Waana masalo la isku wada waafaqsan yahay, laakiin tan dambe ayuunbaa dee sidaad maaragtay loo keenaa baan isleeyahay. Fuqahadu way ka wada hadlaan, lakin waxay uga hadlayaan tan dambe ku soo xigta ayaa keensanaysa intaa laga hadlo. Walaa yajuusu, waa kan ku yidhi, ma bannaana an yarhanahu, inuu qofkii u rahmo, almarhuuna cindahu, wixii hore ugu rahmanaa, bidaynin aakhara, dayn kale inuu ugu rahmaa ma bannaana, fi ljadiidi, madhabka jadiidkaa markaynu ku soconno. Ee halkaa hore maxaad haysay? Dayn bay ahayd, rahan baa u taallay, rahantii baa la soo kordhinayay, way bannaanay. Iminka waa cagsiga, gaadhi baa rahman, wuxuu u rahman yahay waa dayn. Inaad qofkii inta u timaado tiraahdo dayntii ii kordhi oo kun kale i daymi, de waayo rahantiina kii intii horeba u rahmanaa kanna ha u rahmanaado. Marka waa maxay imika? Maxaa kordhaya iminka? Dayntaa kordhaysa, rahankii ma kordhaye, dayntiibaa kordhaysa. Taasi ma bannaan tahay? Laba qowl iyaa Shaafici raximah llahu taala laga soo guuriyey, kan jadiidka oo umkana inoogu qoran, oo uu leeyahay ma bannaana arrintaasi, arrintaasi ma bannaana. Iyo qadiimka oo Musani uu soo guuriyey, uu doortayna, oo odhanaya wa iska caadi. Arrintani markaa laba qaab bay u dhici kartaa. Labada qaabba umku waa sheegay. Inuu yidhaahdo dee maalan gaadhigiiba aad uga badan wixii hore ku rahmay, $1000 inuu ka qaatay ayuu wuxuu u rahmay gaadhi dee maaragtay 10,000 iyo wax ka badan noqonaya. Kadib uu haddana kun kale u baahdo, markaasuu yidhi warde gaadhigu kun buu ku rahmanaayay, inta dheeraadka ah 9,000 oo kale isiiyo gaadhiga intiisii dheeraadka ahayd ay u rahmanaato. Taas iyadu lama ogola. Maxaan loo ogolayn? Dee waxaan loo ogolayn waxa weeye waa majhuul buu noqonaya. Gaadhiga boqolkiiba inteebaa u rahman dayntan dambe, boqolkiiba inteebaase u rahman dayntii oo lama garanayo. Kii hore dayntoo dhan ba gaadhigoo dhan ba ayaa u rahmanaa, kan dambena waxaad tiri wixii dheeraada, waxa dheeraadkiina wax qeexan oo toosa oo markaa waxa weye 100% cad ma aha. Saas daraaddeed xagga iyada jahaalo ayaa gelaysa. Laakiin masalada qowleynku ay ku jiraan waxa weeye suuradan labaad oo ah kunkii hore gaadhigoo dhan baa u rahmanaa, kunkan dambena gaadhigoo dhan baa u rahman, oo labada kunba mid walba gaadhigu siduu u dhan yahay wuu u wada rahman yahay.
Sidaa inaad tidhaahdaa ma bannaan tahay? Jadiidku may buu leeyay. Muxuu u diiday? Wuxuu yidhi almashquulu laa yushqalu. Wuxuu hadduu mashquulsan yahay oo gebigiisiiba uu meel ku maqan yahay, mashquul kale ma aqbali karo. Wuxuu Abu Shaafici uga qiyaas qaatay guri kiraysan ood nin ka kiraysay oo 10,000 kaga kiraysay, sanadkanaad ka kiraysay, markaasaad haddana waxaad tidhi mar labaad baan haddana kaa kiraynayaa, waxaanan kaaga kiraynayaa 10,000 oo kale. May soconaysa? Dee ma soconayso, wax soconaya ma aha. Maxay u socon weyday? Dee gurigani wuxuu ku mashquulsan yahay sanadkan, kiradii horuu ku mashquulsan yahay. Markaa kiro kale oo adigii aad kiraysla isla sanadkan ma aqbali karayo. Rahankiina waa saas oo kale oo gaadhigani gebigiisuba wuxuu u rahman yahay kunkii hore, markaa rahan kale ma aqbali karayo. Saasuu markaa yidhi imaamku. Musani isagu markaa uu diido, qadiimkuu doortay. Waxaanu ka qiyaas qaatay masaladaa hore, wabidayni rahnun bacda rahni, say taasiba u bannaantay tana u bannaan tahay buu yidhi. Waxaana markaa loogu jawaabay masalada hore kama dhalanayo wax mashquulsanaa in haddana la mashquuliyo, kama dhalanayso. Laakiin halkan dambe shay mashquulsanaa ayaa haddana in la mashquuliyaa ay ka dhalanaysaayoo taasaa loo diidayaa baa la yidhi. Saasay markaa yidhaahdeen. Laakiin hal ishkaal baa ku furmaya oo masalada ishkaalka ku furmayaa waxa weeye, meelo fara badan waxaynu sheegnaa labadii caqdiga wada galay hadday isla caqdi kale ay galaanoo kii hore burinaya, waxaa laga soo qaadaya kii hore inuu jabayoo kan dambe uu markaa uu guntamay. Sida inay jacaalo ku wada jireenoo maalan ay yidhaahdeen waxaa haddaad ii samayso waxaasaan ku siinaya hayi, markaasuu haddana markii la yidhi haddaad wixii ii samayso intaasaan ku siinaya, wax kaluu sheegay isna haye buu yidhi. Jacaaladan dambe waxay jebinaysaa jacaaladii horey jebinaysaa, jacaalo cusub baana meeshan guntamaya. Marka maxaa loo diiday in la yidhaahdo arrintan dambe ee gaadhigii kunkan iyo kunkii hore uu rahanta u noqonayo caqdigii hore waa la jebiyey, deetana caqdi cusub oo labada kunba ay markaa gaadhigu ugu rahmanaanayo iyaa markaa meesha yimid? Dabcan haddii sidaa la sameyo Shaafici uu ogol yahay, umkana saasay ugu qoran tahayba. Haddii kii hore intay jebiyaan ay yidhahdaan caqdigii hore waan kansallay, labada kunba gaadhigaynu iminka u rahmaynaa iyo haye, oo rahan cusub laga dhigo, waa caadi. Laakiin caqdigii hore oo baaqi oo qaa'ima ayuu diidan yahay in caqdigan cusubina uu ansaxo. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, miyaanay heshiiskan dambey wada galeen aanu toosba u noqonaynin in kii hore uu jabo? Marka qaarkood waxay leeyihiin marka la diidan yahay waa marka ku talagalkoodu uu yahay in caqdigii horena sidiisii uu yahay oo aan laga noqonin, kan dambena waa ansaxaya, markaasaa la diidayaa. Laakiin haddii ay leeyihiin kii hore aynu ka noqonno oo aynu ku cusub samayno oo markaa labadaa kuna markaa wuu ansaxayaa bay leeyihiin. Markaa dee malaha waxaad mooddaa inay cibaaradii un doonayaan in la yidhaahdo kii hore aynu burino oo caqdi cusub oo noocaas oo kale aynu galno. Laakiin de meelaha kaleba sidaa may odhanin, caqdigan cusub ee la wada galay ayay ka dhigaan inuu kii hore uu kansalayo. Masalada kirada ee Shaafici uu ka qiyaas qaatay dhinac waa qawi oo dee gurigiiyo 10,000 aad ku kiraysatay, hadduu haddana ku yimaad ku yidhahdo mar labaad baan kaa kiraynaya oo 10,000 oo kalean kaaga kiraynaya, ma ansixinayno. Laakiin haddii uu yidhaahdo niyow kiradii kordhi oo 20,000 aynu ka dhigna halkii uu 10,000 ka ahaa, eeg marka cibaaradii baa waxoogaa iyada lafteeda soo ma arkaysid, kiradii hala kordhiyo hadduu yidhaahdo, macnaheedu waa kii hore caqdigeennii hore aan jebinno oo caqdi cusub oo halkii kiradu ay 10,000 ka ahayd 20,000 noqonaya aynu hadda wada gallo. Sidaa hadduu yahay waa caadi, waa ansaxaya. Laakiin haddaad leedahay kii hore oo jiro 10,000 lagugu leeyay, caqdi cusub aynu gallo oo isla sanadkii un haddana ahoo 10,000 oo kale ay kugu waajibayaan, dee taasi socon mayso. Markaa waxaad mooddaa rahankana inuu kaasuu markaa ku fadhiisinayo haddii cibaaradu ay tadamunayso oo ay ku guda jirto in kii hore la kansalay oo kani caqdi cusub uu yahay oo gaadhigii o dhami markaa labadaa kun u rahmanaanayo, wuu ansaxaya. Haddii laakiin cibaarada kii hore in la jebinayo wax tusinaya aanu ku jirin ayuu diiday.
Wuxuu walaa yalzamu, ma laazimo rahanku ilaa biqabdihi, in la qabdoodo mooyaane, miman yasixu caqduhu, cidda markaa qabdoonaysana ay weliba noqoto cid caqdintu ay ka asaxayso. Laa yalzamu alrahnu ila bilqabdi cinda jamaahiiri ahli alcilm, jumhuurku say qabaan min alxanafiyati washaaficiyati walxanaabila, liqowlihi tacaala farihaanu maqbuuda, rahan la kala qaatay oo la kala qabdooday. Markaa maqbuudadani xukun bay soo kordhinaysaa. Xukunkay markaa soo kordhinaysaa muxuu noqonayaa? Waxay yidhaahdeen anlaa yalzama ilaa bilqabdi, in aanu ku laazimaynin oonu noqonaynin caqdi markaa waxa weeye aan laga bixi karin ilaa iyo lala kala wareego. Maalikiyadu iyagu may shardin qabdiga, waxay leeyihiin mar haddii waan kuu rahmeeyey waa yahay laysiri, caqdigaasi waa laazimo, kama bixi karaan iyagu, kama bixi karaan. Kan khaasatan raahinku xagganuu muddo ka laazima yahay, raahinku kama bixi karo. Laakiin haddana maqbuudadii iyagu laftoodu faa'iido way ka dhaliyeene, maqbuudada waxay ka far iyagu ka dhalinayaan xaggii warasada iyo dadkaas, oo ninkii wixii uu rahmay isagoo aan weli wareejin hadduu dhinto, wuxuu le maaragtay waxba waxaas wax markaa ma noqonayo, wax laazime ma noqonayo. Lakiin haddaanu dhimanin, waalanin, ee caafimaad qabo uu joogo, waan ka noqday ma soconaysa bay leeyihiin. Kolley waa usuul iyagu ay leeyihiin bay ku binaynayaano, sadudaraa'ic iyo waxyaalihii usuulka lagu arki jiray, oo markaa waxay diidan yihiin in markaa intuu gurigiisa iska isticmaalo ninkuu iskaga noolaado weligiiba, uunu yidhahdo wuu rahman yahayo, hadhow markii warasadii uu iyaga ka xanibo. Taasay markaa ka dagaalamayaan, halkaasay markaa iyagu usuushoodaa kale ka duulayaan, laakiin qabdigii laazim ma aha bay leeyihiin. Iyagoo haddana dhinac kale wax xaws la yidhaha bay shardiyayaan oo arki doonaa insha allahu taala. Walaa yalzamu ilaa biqabdihi, caqdigani ma laazimo ilaa iyo qabdi uu dhaco. Qabdiguna kayfiyadiisu waa side? Waa kayfiyadii aynu ku soo aragnay bayca. Qabdigu xaqiiqadiisa waa inagii soo aragnay. Marka dee gurigii oo kale markuu yahay maxaa la rabaa? Tafriiquhu min alamtica iyo wa tamkiinu almurtahini min qabdihi wa takhliyatuhu lahu, in loo bane gacan banneeyo. Laakiin da imika inta badan raanta la kala qorto, ninkiioo gurigii degan oo iskagaba nool isaga iyo ciyaalkiisi iyo waxyaale wixiisii oo dhan, iyaa markaa qoladii bangiga ama qoladii kale deynta maarata uu ka qaadanayay ayuu u saxiixayaa inuu gurigaasi uu u rahman yahay. Saasuun bay markaa iskaga noqonaysaa, wax la yaalo wax la kala qabdooday ma jirto. Markaa dee maalikiyaday ku socodsiiyeen garan mayno. Maalikiyadiina hadhow talo hadduu dhinto maxay yeelayaan? Xaggana haddana u soo carari doonaa, soo maha? Ilaa hadduu dhinto, haddii markaa waxa weeyaan qofkii uu dhinto, ninkii wax rahmaya aan idin iqbaadin hadduu dhinto kuma dhegi kartaan gurigii, oo maalikiyadii ma ogola. Haddaa markaa iska laalaadinaysaan dee sax ma noqonayso in mar walba aad adigu maaragtay ku anfacaya un xaggiisa aad u cararto, kolba madhabka ku anfacaya un xaggiisa aad u cararto. Ee waxa weeye ama kaaha lagu socdo, oo haddii sidaa maalikiyada lagu soconayo iyada lafteedu markaa dabcan xaws wax la yidhaha bay shardiyaan, inoo soo socon doona. Marka sidiisii dee madhabtii maalikiyada haddii lagu soconayana sideeda ha loo dabaqo, haddii aan la dabaqayninna dee kuwan kale hala dabaqo. Waxa weye gurigii ha lala wareego, hadhow toole bal ha lama soo celiyo, waynu arki doonaa. Laakiin horta wareejini waa inay dhacdo. Imika waxa faylkii iyo waxbay qaadaan baa lagu dee faylku qabdi buu noqonaya, faylku ilaa qabdi ma noqonaye, takhliyaba haddaanay dhicin oo gurigiiba aan lagu gacan banaynin, faylki iyo waraaqu waabay iska guban karaan. Hadday gubtaan ma gurigii baa gubtay? Dee ma noqonayso waxaasi, markaa qabdi ma aha. Cidda qabdoonaysaa waa ayo? Miman yasixu caqduhu. Cidda wax qabdoonaysaa waa inay tahay cid caqdintiisu ay ka asaxaysay marka hore. Yani maxaa lagaa rabaa haddii aad adigu qabdoonayso adigoo murtahini, murtahin keliya haddaad tahay, dee marka hore waa inuu caqdigiisu shuruuddii caqdigu uu ku asaxay waa inaad ka soo baxdo. Markaad qabdoonaysana adigoo waalan haddaad qabdooto ma ansaxaya de. Adigoo caafimaad qabaad caqdigii rahniga gashay, adigoo maskaxaan u xanuunsanaya haddaad qabdooto qabdigaasi ma ansixin. Haddii aad u soo dirsato ood naa'ib ka dhigato cid aan caqdigiisu ka asaxayna, iyadana waxa weeyaan qabdigeedu asixi maayo.
Wuxuu ku yidhi haddaba watajrii fiihi niyaabatu. Qabdiga shardi maaha qofkii murtahinka ahaa isagu inuu la wareego, anniyaabo ayaa geli karta inuu naa'ib samaysto, cid ka wakiila oo u qabdoota. Laakiin hase ahaatee laa yastaniibu raahinan, kii u rahmay, qaarkood baa laga yidhahdaan halkaa maana samayn karin, kii rahmay inay yidhahdaan adaan ku wakiisha adiguna ii qabdo, intaan kaa rari lahaa aan kaa wareejin lahaa eed alaabta ka gura iyo wixii o dhan ku odhan lahaa, adigun baaba iga wakiilehe adigu ii qabdo haddii la yidhaahdo ma ansaxayso. Laa yast maxaa u asixi weyday? De waxay u asixi weyday waa qabdigii la dilayo, qabdigii sharcigu uu shardiga ka dhigay farihaanun maqbuuda la yidhi oo aad baabi'inaysood macnaa la'aan ka soo qaadaysa wey. Ila ninkani marka horeba waa haystay wixiisana, kolkaad tiraa adigunbaa iga wakiilehe ii qabdo, ma soconayso. Waana masalo la yidhahdo itixaad alqaabid walmuqbid. Itixaad alqaabid walmuqbid baa la yidhahda masaladan, yacni qofkii wareejinayey iyo kii la wareegayey in ay mid noqdaan ma ansaxaysaa? Innaga madhabkeenna waa maya. Meelaha qaarkood oo adu dee yani waxyaala soo reebay way jiraan, lakiin asalku waa maya. Innaga iyo xanafiyadu itixaad alqaabid walmuqbid waxaa la yidhaahdo ma ogolin. Qolyaha qaarkood xanaabiladu, yani maalan qof baa dayn ku leedahay, markaasuu ku yidhi dayntaadii waa tana iga tirso, waa kaa kunkaagii doolar, isagaa gacantiisa ku tiriyey. Markaas tihi haa khalaas waa dhan tahay, bac yar igu xidho, maqalka igu rid ama meel yaroo gaara ii dhig, kalimaad wareegi soo ma arkaysid. Markaasuu meel yar kuu dhigay, lacagtaa ma leedahay mise melihida? Taadu dimaday ku jirtaa. Halkan itixaad ulqaabid walmuqbidkay ka farcamaysa. Inagu ma ogolin. Waxaan leenahay ninkaasi lacagtan uu tiriyey weli waa tiisii, bacda markuu ku xidhay waa tiisii, meeshan gaarkaa markuu dhigay waa tiisii, adigu weli wax melihi, adigu kunkaagii doolar dimadiisuu ku jira ilaa aad ka qabdooto oo gacantaada wixii ku soo dhaco melihid. Maxaa ka farcamaya? Waxaa ka farcamaya haddii meeshii gubato, ma ammaano gubatayba mise wixiisii unbaa gubtay? Innagu maxaan leenahay? Ninkan wixiisii baa gubtay, adigu kunkaagii doolar sidii baad ugu leedahay. Innaga iyo xanafiya halkaasa taagan. Xanaabilada iyo maalikiyada ayaa ogol waqtiyada qaarkood, halkan oo kale de ma ogole, tan ma ogole, laakiin meelaha qaarkood bay waxay ogol yihiin itixaadu alqaabidi walmuqbidka way ogol yihiin. Oo imika taa dayntoo kale aynu sheegnay in markaa la wakiisho qofkii aad daynta ku lahayd oo tidhahdo iczil qadra dayni, gaar u dhig intii dayntayda. Deetana markuu gaar u dhigo khalaas dimadiisii way ka baxaysaa bay leeyihiin. Laakiin ishkaalaad badan baa ku imanaya halkaa, ishkaalaad badan baa ku imanaya oo dee ribadii oo kale, cuquuddii ribowiga ahayd waa ti taqaabudka uu shardi ahaa. Haye ma la iswakiilanaya, ma la odhanayaa gaaray igu dhig intaydii bariiskii maaragtay aad qamadiga ku bedeshay intaydii gaar u dhig hadduu yidhaahdo gaar loo dhigo ma ogoshahay xanaabiladii? Kolley meel ay ku banaynayaan maynaan arkin. Culimmadooda xanaabilada qaarkood aan la xidhiiray oo aan weydiiyo ku yidhi bal hadda masalada maxaa idinka soo baxaya, na wax jawaabahoo masalada wax ka hadlaya maanaan arag biya. Masalada ribada in itixaadulqaabid walmuqbidka ay nagu soo arooreyso oo ishkaalkaasi uu nagu imanayo wax ka hadlayaba mabaanaan arkin bay yidhaahdeen, oo maaragtay wax jawaab markaa kamay bixinin. Marka kolley waa masalo aad u hawl badan, meelo fara badanna gasha. Halkanna iminka waxay ka mid tahay furuucdeedii bay ka mid tahay. Madaahibtiina waxaad moodaa halkan inay isla wada ogol yihiin laa yastaniibu raahina, ninkii raahinka ahaa isaga laftiisii wakiil lagama dhigan karo, adiguba ii qabdoo lama odhanayo. Walaa cabdahu, addoonkiisiina isagana lama wakiilan karo. Maxaa yeelay addoonkiisu waa wax isagii uu leeyahay, waxaa la yidhi waa sida gacantiisii oo kale un, yadulcabdi ka yadi sayidihi, waa sayidkiisoo kale uun markaa gacantiisii. Marka adigio isagii uun yidhi ii hay uun bay la mid tahay inaad tirahdo addoonkaaga iigu dhiibna. Wa fi lma'duuni lahu wajhun, addoonkii ganacsiga loo fasaxay ee ganacsanayey kaasaa weji daciifii odhanaya waa la wakiilan karaa oo murtahinku wakiil wuu ka dhigan karaa maadaama uu si gaara u ganacsanayo oo dayn lagu yeelanayo aan sayidkiisii lagu lahayn sidayn hore u soo marnay, oo markaa nin sayidkiisii waxoogaa ka yar madax bannaan oo kale maadaama uu eg yahay waa la wakiilan karaa ayuu wejhigaasi leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi maya, mar alla markuu doonuu sayidku uu xayiraad saaraya gebigiisa, wax alla waxaan hayo dhan uu la wareegaya, sidii mukaatabkii oo kale ma aha.
Waa kan ku yidhi wayastaniibu mukaatabahu, addoonkii mukaatabka ahaa ee isaga iyo sayidkiisan raahinka ah caqdulkitaabuhu ay ka dhaxaysay, kaa isaga waa la wakiilan karaayo, wuu la wareegi karaa. Maxaa yeelay? Lianna lahu istiqlaalan can sayidihi, wuu ka madax bannaan yahay sayidkiisii, sayidkiisuna wixiisa toos ulama wareegi karo isagoo dee shuruuddii ka soo bixi waaye mooyaane. Walow rahana wadiicatan cinda muudacin aw maqsuuban cinda ghaasibin lam yalzam maa lam yamdi zamanu imkaani qabdihi. Muxuu halkan kuu sheegayaa? Wa innagaan nidhi qabdi baa wixii lagama maarmaana. Hadduu maqbuudba yahay ka waran, murtahinkaaba marka horeba hayeyba waxaan loo rahmay, wax marka horeba isagu uu hayey iyaa iminkana la yidhi waan kuu rahmay, isna wuxuu yidhi waan rahmaday. Marka hore isagaaba hayaba, qabdigii markaas siduu noqonaya? Wuxuu yidhi walow rahana, hadduu rahmo wadiicatan alaab ammaano ahayd cinda muudacin, kii marka horeba u hayey ee uu ku ammaanaystay, hadduu isagii markaa uu rahmo, aw maqsuuban, ama alaab la dhacay oo xoog lagu haystay, cinda khaasibin, kii dhacay ee haystay ayuu yidhi waan kuu rahmay, markaasuu isna yidhi haye, lam yalzam, caqdigii rahanku laazimi maayo, maa lam yamdi, inta aanay dhammaan, zamanu imkaani qabdihi, wakti lagu qabdoon karo. Waa tii aynu hore u soo marnay oo kale, waktigii lagu gaadhi lahaa baa la xisaabinaya. Wixii gurigii buu yaallaa, halkanay caqdiga rahniga ku galeen, dee waktigii unbayn intii loogu tegi lahaa ee deetana lagula wareegi lahaa ayaynu xisaabinaya. Marka waktigii uu dhammaado ayaa wuxuu noqonayaa rahankaasi rahan maqbuud ah. Maxaynu saa u samaynaynaa? Taxqiiqan liqowlihi tacaala farihaanun maqbuuda. Aayaddii baa waxaan shardiday rahan keliya inaan lagu kaaftoomayn sheegtay, qabdi raacisay. Qabdigii maanta xaqiiqa ahaan dee uma suuroobayo oo ninkan wixiiba isagiibaa haya, la odhanna maayo ha soo wareejiyo dib haddana ha loogu wareejiyo, macno badan taasi ma samaynayso. Marka waxaa la yidhi uun zamankii uu kula wareegi lahaa intuu meeshii tago ha la xisaabiyo. Kolley masalada iyo khilaafaad ku jiray horaynu u soo arag. Wuxuu dabcan waxaynu soo aragnay yani masalo eg iyadoo kale may ahayn, masalo eg bay ahaydoo markii ay dhulka ka maqnaayeen inay tagaan iyo waa ti markaa saasoo kale ahayd. Waladharu, qowlka adharkii waxa weeye ishtiraatu idnihi fii qabdihi, in la shardiyayo idnihi, idni raahini, raahinku inuu ogolaaday, fii qabdihi, fii qabdi rahni, rahanka in lala wareego idan bay u baahan tahay. Markuu ku yidhi gaadhigaygii baan kuu rahmay, ee adna tiri haye, intood iska tagta gaadhigii oo macradka yaalla ma iska kaxaysanaysaayo warqaddii rahanka caqdigii adigoo wata, waa kanoo anigaa la ii rahmay, adigoo ninkii ku odhan rahankii waan dee soo ma qabdoodo. Adharku wuxuu leeyahay qabdigaasi ma ansaxayo, waayo dee xaqii raahinka ayaad jebinaysa. Raahinku wuxuu xaq u leeyahay inta aanad qabdoon inuu ka noqdo. Waxaa laga yaabaa hadduu ogaado inaad qabdoonaysa intaanad qabdoon inuu yidhahdo waan ka baxay caqdigii. Marka waa in isagii uu kuu fasaxo, ku yidhaahdo markii caqdiga rahanku dhacay kadib uu ku yidhaahdo waad qabdoon kartaa, markaasa markaa qabdigaagu uu asaxaya. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay dee mar haddii uu rahmay oo caqdigii rahanka ay galeen, asalku waxa weeyaan waa inuu markaa uu ogolaaday oo uu fasaxay. Marka dabcan masaladan khilaafku uu gelayaa, masalada khilaafku uu gelaya, muqaabilku uu imanaya, waa markii wux uu maqbuudu ahaa, waa kii wadiicii imika muudacii iyo maqsuubkii, waa kuwan alaabta markii horeba hayay ayaa khilaafkan ah iyagu idan ma u baahan yihiin uu imanaya. Laakiin alaabtii aanay haynin muqaabil adharkani xataa iman maaye, mar walba kaasi isagu idan buu u baahanaya. Wuxuu yidhi walaa yubri'uhu, kama saamaxayo, irtihaanuhu, inuu wixii rahan ahaan u qaataa, can ilghasbi, qasbigii uu markaa uu ku haystay, kii alaabta xoogay ee dhaca ku haystay ee tidhi waan kuu rahmay, ee isaguna yidhi haye, gacantiisu maxay ahayd qabla rahni? Gacan damaan bay ahayd oo magdhow ka laazimo oo magdhow ka dhasho. Markan aad wixii rahan u beddeshay, gacantiisii ma gacan ammaanay isu beddelaysaa? Maya. Gacantiisu sidii ay marka horeba gacan xadgudubtay oo damaan uga laazimay u ahayd uunbay weli u tahay. Waayo rahanku baa la yidhi laa yaqtadi damaana walaa yunaafiihi, isagu damaan ma keensado. Oo waasaynu leenahay yadulmurtahin yadu amaana. Markaynu leenahay waxa weeyaan rahnigu laa yaqtadi damaan ma keensado, Walaakinahu laa yunaafiihi, mana caarido oo kama hor yimaado. Markaa gacantaadani kol haddii ay markii hore sugnaatay iyadoo gacan muctadiye ah oo damaan lagu leeyahay, waxay sideedii unbay markaa gacan daamino ah ay u noqonaysaa. Wixii haddii isagoo rahana uu kugu baaba'o, si alla u baaba'o, magdhowgiisii waa lagugu leeyay. Wa yubri'uhu liidaacu fi lasaxi, sida asaxa ah buu yidhi iidaacu ammaanaysigu saamaxaad buu keenayaa oo markaa damaankii uu ka rido fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waa maxay kani? Waa iska masale aan rahankii isagu calaaqa la lahayn, laakiin maadaama walaa yubri'u irtihaanu can ilqasbi lagu yidhi unbaa tana lagu faa'iideynaya. Waa iska istidraad wixii ay odhan jireen, waa lagugu daray. Qofkii xoola kaa dhacay, gaadhigaagii dhacay ee haystay, gacantiisu waa gacan damaan. Haddii ay heshiisaan oo tidhahdo ii hay haddaba gaadhigii, kaali gaadhigii soo qaada buu ku yidhi, markaasuu iminka hawlaan yar leeyahay, ii hay baa tidhi, waad ku ammaanaysatay iminka, sabab maaha hadda kalemaad soo wareegine, saasun baa tidhi, wadiicaad wixii u beddeshay. Arrintaasi gacantiisii gacan ammaano ma ka dhigaysaa oo aan magdhow lagu lahayn, mise sidiibuu gacan damaan ay gacantiisu ahaanaysa? Weji baa wuxuu leeyahay sidii unbay u ahaanaysa ilaa aad horta kala soo wareegto oo deetana tidhahdo ho haddaba ii hay, gacantiisu waa gacan damaan un. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, ammaanaysigu yunaafi damaan, damaankii ii haydu way ka soo hor jeedaa bay yidhahdeen, aad bay uga fog tahayo waybay ka soo hor jeedaaba magdhowgii. Sidaa daraaddeed dee qof adigii ku haya inaad haddana tidhahdo magdhow weydiisato waa baciid. Marka waxaa la yidhi wayubri'uhu liidaac, iidaacu ku ammaanaysigu isagu saamaxaad buu keenayaa, laga saamaxo qofka damaankii fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waayahay, intaa yar baan raacina rujuuca. Wuxuu yidhi wayaxsulu arujuucu can irahni, wuxuu ku dhici karaa ka noqoshada rahantii laga noqday qabla alqabdi, intii aan qabdi dhicin, dee haddii qabdi dhaco lagama noqon karee, bitasarufin, tasaruf in lala yimaado, yuziilu lmilka, lahaanshahaba meesha ka saara, ka hibatin maqbuudatin, sida hibo la guddoomay. Gaadhigii aad tiri gaadhigan aan kuu rahmay ee isna haye uu yidhi, iyaad intaanad isagii kuma wareejin ayaa tiri qofkaas gaari la'aan baa igu dhacday caynkaas, gaari la'aan kanba qaado un baa tiri. Markaasaa tiri weliba la wareeg, markaasuu la wareegu qabdooday. Maxaa meeshii dhacday? Hibo laazima baa dhacday. Rahankii oon weli laazimin wuu buray. Markaa rahankii wuu buray oo caqdigii waad ka noqotay. Soo arki maysid. Wa birahnin maqbuudin, rahan kale oo markaa la qabdooday. Maxaad samaysay? Gaadhigii aad kan u rahantay tiri waan kuu rahmay, isna haye yidhi, intaan weli kaala wareegin ba haddana qolo kale dayn ka qaadata, sida rahan baan kaa rabna, saa tiri gaadhigaan idin rahmay, haye bay yidhaahdeen, waa ogolnahay. Weli kii hore muu burin bay leeyihiin. Waaya, laakiin markaad ku wareejiso khalaas, kanaa laazimay, kii hore oo aan laazimin waa buray. Markaa kii hore saasuu ku buray. Wa kitaabatin, hadduu addoon ahaa ood caqdi kitaabo la gashay, dee caqdigii kitaabadu xaggaaga laazim bay ka noqonaysa. Marka addoonkii mana iibin kartid, mana tasarufi kartid, wuu buray. Marka wakadaa tadbiiruhu fi ladhari, sida adharka ah buu yidhi inaad mudabbar ka dhigto tidhahdo markaad dhintaad xoroobaysaa, iyaduna sida adharka ah waa saasoo kale oo bina'an calaa ana tadbiira tacliiqu cidqin bisifa wey. Waxay inoo iman doona insha Allahu tacala mudabarka tadbiirka, caqdigan tadbiirku ma tacliiqu cidqin bisifa ba mise waa wasiya iyo dardaaran? Markaa haddaynu waa wasiyo nidhaahno, dee wasiyadu laa tunaafi arrahna, rahanka markaa iyadu munaafiye uma aha oo kama hor imanayso. Gurigii aad rahantay waa dardaarmi karta, odhan karta haddaan dhinto hebel baale, waa iska caadi. Laakiin tacliiqu lcidqi bisifa, cidqigii oo xorayntii oo lagu calliqaya sifo, ramadaantu markay timaadaad xor tahay, haddaad sidaa tidhaahdo, arrintaasi waa arrin adagoo aan maaragtay lagana noqon karin. Laakiin wasiyada waa laga noqon karaya, tani waxaan laga noqon karin bay noqonaysaa. Marka iyadaa ka xoog badan rahankii aan la qabdoon, marka way burinaysaa. Muqaabilku wuxuu eegayaa inaan dee milkigii aanu weli zuulino, addoonkan lana iibin karo, maaragtay, oo lagu tasarufi karo. Wa biixbaaliha, addoon hadday ahayd In la uureeyo sayidkeedii de intuu markaa ku istimtaaco oy markaa uur u qaado, dee umuwalad baabay noqotayba, khalaas, rahankii wuu buraya. Lal wai, galmada keliya kuma burayo caqdigii rahanku, waayo dee taasi ma diidaysa in lagu tasarufo. Wataswiiji, in la dhiso oo nin loo dhiso oo la guuriyo addoontii, iyaduna diidi mayso rahantii, oo iyaduna dee ma diidaysa in la iibiyo. Walow maata alcaaqidu, qofkii caqdigan gale hadduu dhinto qabla alqabdi, qabdigii ka hor ayaa raahinkii dhintay ama murtahinkii dhintay, aw junna, ama wuu waashay oo ahliyadiibuu ka baxay, aw takhamara alcasiiru, waxaan la rahmayo casiir ahaa yaa khamri isu bedelay, aw abaqa alcabdu, addoon buu ahaa wixii la rahmaye wuu baxsaday, waxaasoo dhan lam yabtul irahnu fi lasaxi, sida asaxaa rahnigu ma burayo. Muqaabil asaxu wuxuu eegayaa markaa hore inuu caqdigu jaa'is ahaa oon weli laazimin. Markaa geerida iyo waalidaas ahliyada uu qofku ka baxay wuu ku burayaa buu le, liannahu caqdun jaa'is buu le, cuquudda jaa'iskana waxa way ku burtaa. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay caqdigani jaa'is ha ahaada mar kale yauulu ila luzuum, luzuum buu u socday. Marka cuquudda luzuumka u socotaana kuma waxay marka xaggaa dambaa laga eegaayo kuma burayso junuunka iyo mowdka iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale casiirkan markaa khamriga noqday dee waa kan nijaas baabu noqday, maalnimadii baa meesha ka baxday, maalba wixii ma aha. Marka muqaabilku wuxuu leeyahy wuu buraya, muctamadku laakiin wuxuu leeyahy maya, lagama quusan, waxaa dhici karta markuu xoogaa sii yaala inu haddana khal noqdo, markaa ma burayo. Addoonkaa baxsadayna dee waaba la soo heli karayaayo isagana inuu iskaba soo noqdo iyo in la soo celiyo labaduba way dhici karayaan. Kan kalena wuxuu leey mar haddaan wixii wax la dhiibi karaya hadda aanu ahayn oo uu tegey, caqdigaasi halkaasuu ku buray. Walaysa liraahini lmuqbida tasarufun. Halkaa markaa halkaa inooga bilaabmaysa, halkaa ku jooga. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin, wallahu aclam. Qof sunnihii maqribkee shalay ka tegey, sunnaha maqrib ee maanta iyo kii shalay ma xidhiidhin karaa afarta ragcadoodba? Ma garanayo. Laba salaadood kale waxay ka hadlaan sunnadii duhurkee hore iyo sunnadii duhurkee dambe ma laysku xidhi karaa? Taa way ogolaadaan. Laakiin maqribkii shalay iyo maqribka maanta waa qadaa iyo adaa. Laakiin marka mogtay duhurka sunnihiisan hore iyo sunnihiisan dambe labaduba waa adaa. Haddaad xagga dambe iskaga xidhiidhiso labaduba waa adaa. Markaa laba adoo isku xidhiidhisa bay noqonayaan, laakiin qada iyo ada in la isku xidhiidhiyo wax bannaynaya ma arag. Wallahu aclam. Wayastaniibu mukaatabahu, hal yastaniibu mubacadahu? Addoonkii mubacadka ahaa haddii muhaayaa ay jirto, maalinba cid ay leedahay, maalina isagu isleeyahay, maalina sayidku leeyahay, deetana markaa maalintii uu deexo maarata isagu islahaa, markaasoo kale de in la wakiilan karo yaa ka soo bixi. Laakiin maalintii sayidku maaratay acmaashiisa lahaana dee lama wakiilan karo. Haddii aanay muhaayada noocaasi jirinna, aldaahir annahu laa yajuuzu istinaabatuhu, inaan wakiil laga dhigan karin. Meesha masaladan aan ku jirnay ayay u badan tahay, waayo dee waxa weeyaan camalkiisii qayb kamidii waa sayidkiibaa ay u xisaabsan tahay. Qofkii kafaarada dilka lagu lahaa soonka ee dhintay, waa tii la yidhi ehelkiisu maalin kasta mud ha ka bixiyaan. Haddaba haddaanu dhaxal ka tegin ehelkiisa ma ku waajibbaa inay ka soomaan maadaama oo aanu waxba ka tegin? Maya. Kii kafaara lagu kii xataa rabadaanta lagu lahaa ehelkiisii waxa ku waajibi waxa weeye inay tarikadii ka bixiyaan ama ka soomaan, inay tarikadii ka bixiyaan ama ka soomaan. Marka waa maxay? Waa inuu qofkii tarika leeyahy, waa inu wax ka tegin. Waxbaba haddaanu ka tegin, soonkiisuna kuma saara, raashin adigu leedan ka bixisaana kuma saara. Marka maxaa la diidanaa? Uun inta xoolihiisii iska qaadataan oo iska dhaxashaan inaad tidhahdaan kamana soomayno, taasaan la ogolay. Laakiin haddaanu xoolaba ka tegin, soonkiisu adiga kugu waajibi maayo. Saas wey.